Dalada Tacab iyo Taakulo ayaa 25 qoys oo danyara waxa ay u qaybiyeen raashin, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Cabdiraxmaan Ibraahim.
Dallada Tacab iyo Taakulo ay ku mideysan yihiin shan urur oo ka dhisan xaafadda Hodan Hills ee degmada Axmed Macalin Haaruun, islamarkaana ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo caawinta dadka danyarta, ayaa maanta 25 qoys oo danyara u qaybiyey qaybaha kala duwan ee raashin. Munaasabad kooban oo lagu qabtay barxadda hore xafiiska dallada, islamarkaana lagu guddoonsiinayay dadka danyarta, ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha waaxda haweenka iyo carruurta ee wasaaradda cadaaladda, Marwe Ismahaan Xaaji Dool, iyo sidoo kale xubno ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland iyo maamulka guddida nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee degmada Axmed Macalin Haaruun. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka mid a dallada Tacab iyo Taakulo, islamarkaana faahfaahin ka bixisay qaabka ay u shaqeeyaan.
Waxaa weeye maanta waxaanu bixinaynaa, haddii aanu nahay dalladda Tacab iyo Taakulo, waxaanu ka jirta degmada Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaana xaafadda Hodan Hills. Waxaanu caawimo siinaynaa danyar ah tiradeedu dhan tahay 25 qof. 25 qoys ayaanu wax siinaynaa maanta. Cidina nagama caawin, cidi meel wax noogama keenin. Wuxuun baanu annagaa is abaabulnay haddii aanu nahay dalladda Tacab iyo Taakulo. Waa dad danyara, haddana doonaya danyarta kale inay caawiyaan. Hamiyadoodu tahay inaannu caawinno danyartaa oo Ilaahay wixii uu u soo noogu dhiibo inaannu u dhiibno.
Dhankooda ayaa waxaa munaasabadan kooban ka hadlay xubno ka socday guddida nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee degmada Macalin Haruun, waxaana u hambaliyeeyeen shaqada ay bulshada u hayaan dallada Tacab iyo Taakulo.
Laakiin hore uga socda unbaan leedahado, Ilaahay idinka jisaaysiiyey. Mar haddaa garateen dadkiina danyartahay ee jilicdasan inaad uga soo ururisaan jeebkiinna waxa ku jira iyo jawaanada waxa idinku jiraba, Ilaahay idinka jisaaysiiyo. Kuwada waan aragnaa adoo raashinka halkan yaallay maanta ku wareejisanaysaan 25-ka qoys. Waa soo iibsan oo lacagteeda waxa ka samaysan xaafadan Hodan Hills, laakiin waxaa ku dareysaan iyadana guryo fara badan oo raashin fara badan yaalla baa jira oo dadka maanta haddii alla idinkeeda leeyahay jeebkooda uu ladan yahay, taana ku dara. Waxaanu leenahay iyagana u dheganuglaada cidda Ilaahay jeebkooda uu waxgeliye ee Ilaahay ha u siyaadiyo, iyaguna inay ogaadaan dadkooda danyartaa. Ururkan runtii aad iyo aad dalladani ayay u mahadsan tahay.
Hadda labaad waxaan siinayaa bulshadan aad iyo aad u ballaadhan ee ka dhisan degmada Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills, ururadaa ka dhisan ee dalladda ku midoobay Tacab iyo Taakulo. Aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa, oon u soo dhowaynayaa, oon u borrinayaa, oonu in badan la shaqaynaynay, oonu in badan hawshooda haynay, oonu in badan maxay ahayday la taagnayn dumarkaasu sida horumar ugu gaadhaan, oo ilaa xafiiska iyaga amniga iyo arrimaha bulshada u horreeyey, bilowgii horreeyey ay ka bilaabeen iyo aasaaskii u horreeyey, oonu isaa garabkooda u taagnayn. Waxaanu leenahay Ilaahay garabkooda ha galo, waxa ay hindisayaanay doonayaanay ku hamiyayaanna Allaha u rumeeyo, guul ha gaadhaan.
Ujeeddada iyo maqsadka halkan loo yimid waxa weeyaan dalladan oo ah dallad aad iyo aad u ballaadhan, dallad ka shaqaysa arrimaha bulshada ama u adeegista bulshada, dalladaasoo ka kooban shan urur, shan urur oo mid 20 qofa ama 20 xubnooda. Ururada waxaa ka mid ah shantaa urur: ururka la yidhaahdo Barwaaqo, iyo ururka la yidhaahdo Durdur, ururka la yidhaahdo Cawadhalad, ururka la yidhaahdo Mahuraan iyo ururka la yidhaahdo Bilicsan. Shantaa urur waxay ku bahoobeen inay dallad noqdaan. Dalladaasoo ay ku bahoobeen shantaa urur waxay qaban doonto, waxyaabaha qaban doonto waxaa ka mid ah inay ka waxhaysta ee xaafadda degan Hodan Hills inay wax ka soo qaadaan oo ay gaadhsiiyaan ka aan waxba haysan. Runtii waxa ah wax lagu farxo arrinkaa. Waa dad, waa dumar danyara, iyagoo danyara haddana dadkii danyartahaa u sii adeegaya. Ee waxa weeyaan maanta waxay nooga baahan yihiin inaan garab istaagno, inaynu dhiirigelinno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo gunaanuday mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland iyo agaasimaha waaxda haweenka iyo carruurta ee wasaaradda cadaaladda, Marwe Ismahaan Xaaji Dool.
Maxay ahayday bahda wasaaradda cadaaladda, dalladan aynu maanta waxtarkeedii aynu ku goobaabinayno nu fadhino, iyo guddida Macalin Haaruun oo isku duubanoo xaafadan abaabulkeeda iyo ka shaqaynteedaba mar walba u howlgasha.
Dadka iyagana waan salaamay aan hawshan loogu jiro. Kolley ummad dadkeedu u maqan yihiin uma baahnaba in loo warwaro, qofna waxaanu istarin lama taro. Aad bay wanaagsan yihiin xaafadda Macalin Haaruun. Waxaan uga mahad celinaynaa say isugu filan tahay, say uga adag tahay dadkeeda danyartaa ee ula socotay, ay uga warhayso, iyo siday welibana diyaarka ugu yihiin inay iyagu wax qabsadaan. Qofku markuu wax qabsado ama uu tuso dadka inuu wax qabsan karayo ayaaba lagu garab istaagaa, lala sii wadaa. Xaafaddan waxaa looga bartay oo ay horena usoo samayn jireen, iminkana ay meel wanaagsan sii marinayaan inay wax tarsadaan, inay dadkooda wax u qabtaan. Keliya maaha inaad baahidaadii soo gudbiso, waxa weeyaan inaad tidhaa baahidayda maxaan ka qaban karaa, intaasaan qabsaday, maxaa iga dhiman, waxaasa u baahanay in layla sii qabto. Meel fiicanna way marinayaan.
Aad ugu mahadnaqayaa guddiga nabadgelyada iyo cadaaladda Macalin Haaruun iyo dalladaha ku midoobay xaafadda Hodan Hills oo ka kooban shan urur. Dalladaasi Tacab iyo Tala Wanaag oo aan adduunyada lagu arag laguna maqal, dad masaakiina oo dad kale oo ayaga ka sii liita taakuleeya, aan dowlad waxba ka sugin, aan hay-ad waxba ka sugin, aan dowlad waxba ka sugin, ayagu isku kalsoon, ayaga tacabkoodii iyo wixii gurigooda ku jiray iyo wixii kiishkooda ku jiray maanta intay soo saareen walaaladoodii kale ee xaafadda la deganaa ay maanta siinayaan. Waa wax Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanay, waanan u bogaadinayaa. Runtii waa sharaf weyn bay aniga ii tahay in seminaar weyn oo aan furo maansooro ama ambaasatooro in badan bay dhacday, laakiin maanta waxa iiga farxad badan inaan walaalahayga halkaa jooga ee danyarta iyo ururada ku midoobay dalladaas aan maanta farxad la qaato, oo ay farxad ii tahay inaan la joogo ayadoo cadceeddu kulushay, cadceeddu ima dabqayso. Walaaladay ayaan maanta la joogaa oo aan u damqanaya oo la jooga. Waa waxaan dumarka iyo caruurta aan u ahay agaasimahooda. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.